Beesha caalamka ayaa ka dhawaajisay saameynta coronavirus ee Soomaaliya inuu yahay mid aad u daran. Saacadii aanu kasoo gudubnay, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale waxa ay daaha ka rogeen qorshaha u diyaargarowga iyo ka falcelinta COVID-19 ee Soomaaliya, si loola tacaalo saameynta bini'aadanimo iyo mid dhaqaale ee uu keeni karo xanuunka coronavirus. Qorshahan oo loogu talagalay in lagu howlgalo 6 ilaa 9 bilood waxa uu u fududeynayaa hay-adaha samafalka iyo kuwa horumarinta in ay dib u eegaan mashaariicdooda, lana jaan qaadaan xaaladda isdabayaala, iyo weliba in aysan sare u qaadin howlaha ay hayaan si loo yareeyo saameynta xanuunka COVID-19. Ujeedadu waa in ay isdhamaystiraan gargaarka samafalka ah, mashaariicda horumarinta iyo dhismaha nabadda. Qorshahan fulintiisu wuxuu dhammaystirayaa qorshayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya uga jawaabayso faafitaanka xanuunka coronavirus. Saameynta coronavirus waa mid aad u daran. Ahamiyadda koowaad waxa ay tahay in laga taxadaro in xanuunkan uu u faafo si xad dhaaf ah, iyadoo la marayo in khatarta cudurkani leeyahay dadka loo sheego, dadkana laga baaro xanuunkan, iyo weliba in dabagal lagu sameeyo dadka la macaamilay qof xanuunkan lagu arkay, ayuu yidhi Master Aadam Abdulmaluu, ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ahna isku dubaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan si dhow la shaqeynaynaa dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo saaxiibada kale si mashaakilkan aan horey loo arkin loola tacaalo. Waxaan ugu yeerayaa deeqbixiyaasha in ay taageeraan qorshahan, soona dejiyaan kaalmadooda si hay-adaha samafalka ah ugu suura gasho in ay sare u qaadaan gurmadka ku aadan xanuunka COVID-19." Puntland iyo Jubbalandna waxa ay shaaciyeen in aysan dowladda federaalka Soomaaliya ka helin lacagtii loo qoondeeyay coronavirus. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inaysan weli helin lacagtii ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in la siinayo maamul goboleedyada si ay ula dagaalamaan cudurka coronavirus. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi, kana mid ah guddiga Puntland u qaabilsan ka hortaga cudurka COVID-19, ayaa caddeeyay inaysan jirin wax lacag ah oo ka timid dowladda Soomaaliya, wuxuuna intaasi ku daray inaysan jirin wax lacag ah oo dowladda federaalka soo gaarsiisa maamulkooda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, ayaa shaaciyey in dhowaan aysan wax lacaga kusoo dhicin qasnada maamulka Jubbaland, markastana ay hubiyaan, iyadoo deegaanadaasi laga helay dadkii ugu horeeyay ee qaba xanuunka coronavirus. Xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in maamul goboleedyada la siinayo lacag dhan $1 milyan si looga taageero dagaalka lagula jiro faafitaanka coronavirus. Soomaaliya oo ah dal soo koraya ayaa waxaa faraba'an ku haya COVID-19, waxaana laga xaqiijiyay kiisas ku dhow ilaa 300 oo qof oo badi ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, wasiir Beele ayaa ka jawaabay cabashada kasoo yeerta Puntland iyo Jubbaland. Xilli labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay ka dhawaajiyeen inaysan soo gaarin lacagtii ay dowladda Soomaaliya u qoondeysay la tacaalidda coronavirus, islamarkaasna uu amray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo la hadlay BBC da, waxaana laga weydiiyey waxa ka hortaga dhaqaalaha la amray in maamul goboleedyada la siiyo si ay ula dagaalamaan coronavirus iyo cabashada kasoo yeerta Puntland iyo Jubbaland, ayaa sheegay in shuruudo ay ka horeyso bixinta lacagtaasi. Si guud ahaan kuugu sheego, lacagahaasi waxa weeyaan lacago loogu talagalay in lagala hortago xanuunkan, laakiin lacagtu waxay u baahan tahay maamul iyo maareen, shuruudo ayay leedahay. Markaa shuruudaha ciddii soo gudbiso waa loo diri. Lix maamul baa jiro, Somaliland ku jirin, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka ayaa tilmaamay in lacagahan loo ogol yahay in la siiyo maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir. Qaarkood ayuu sheegay in shuruudaha soo buuxiyeen loona diray lacagaha, labada kalena ay shuruudaha soo buuxin doonaan saacadaha soo socda loona fasixi doono. Waxa weeyaan shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, saddex baa keenay, shalayna mid baa keenay, dhammaan waa la fasaxay, labada kalena waa la fasaxaya, ayuu yiri wasiir Beele. Turkigana waxa uu jawaab cajiib ah ka bixiyey eedda ah in deeqahooda Soomaaliya ku koobaan Muqdisho oo keliya.
Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa ka hadlay dhaliilaha maamul goboleedyada Soomaaliya ee ku aadan qaabka uu Turkigu u maareeyo gargaarka uu siiyo Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in eedeynta maamul goboleedyada ay ku aadan qaabka ee Turkigu u bixiyo gargaarka Soomaaliya ay marar badan soo gaartay, waxa uuna sharaxay sababta ay kaalmadooda ugu badan tahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Eedeyntaasi waa maqalnaa marar badan, waana naloo sheegay. Waxaan dhihi karnaa marna waa sax, marna waa qalad. Dhinacyada saxda ah waatee? Dabcan howlaha samafal ee aan qabanayno Soomaaliya xoogooda waxaan ku fulinaa Muqdisho. Dhabtii waxaa jira sababo macquul ah, maxaa yeelay Muqdisho waa caasimadii, waana halka uu ka soo dhismi doono dowladda Soomaaliya, ayuu yiri Mehmet Yilmaz, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Isagoo sii hadlaya ayuu yiri: markii aan bilaabnay howlgalladii bini'aadanimo ee Muqdisho, waxa ay ahayd halka ugu baahida badan dalka Soomaaliya. Nasiib daro, ma aanan helin fursad aan gobol kasta oo Soomaaliya ah uga furi karno cisbitalka Erdogan oo kale, laakiin markii aan Muqdisho ka furnay, dadka ku nool gobolada kale ee Soomaaliya si fudud ayay ku imaan karaan oo uga faa'iideysan karaan adeegsiga caafimaad oo uu bixinayo cisbitalkaasi. Marka caasimaddu waa miisaanka wax isku dheelitirayay, haddii ay cagaheeda ku istaagtana wadanka oo dhan ayaa cagihiisa ku istaagaya. Sidaasi daraaddeed, markii aan dhankaasi ka eegno, eedda naloo soo jeediyey waa run, balse sababaha aan soo sheegnay dartooda kuma raacsanin eedaha naloo soo jeediyey dhammaantood. Aragtida sheegaysa in gobolada kale ee Soomaaliya aan wax ka qaban ma ahan mid sax ah, ayuu yiri danjire Mehmet Yilmaz. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaana sidoo kale sheegay in howlaha samafalka ee Turkiga laga fuliyo gobolada kale ee Soomaaliya sida Puntland iyo Somaliland oo eedeynta ugu badani uga timaada Turkiga. Aragtida sheegaysa in gobolada kale aanan wax ka qaban ma ahan mid sax ah. Howlaha samafalka ah ee Puntland iyo weliba gobolada kale waa la fuliyey, ha yaraato ama ha badnaato, meel kasta gargaar waan gaarsiinay. Waxaana ugu dambeeyay musiibadii fatahaadda ee ka dhacda Beledweyn. Waxaan ka mid ahayn dalalkii markii ugu horeysay uu orday wax ka qabashada arrinkaasi, oo aniga ayaa booqday Beledweyn, ayuu yiri safiirka. Sidoo kale danjire Mehmet ayaa waxa uu sheegay in eedo dhowr ah ay uga yimaadaan Somaliland, balse Turkigu uu ka fuliyey mashaariic dhowr ah, isla markaasna hay-adda Tiga iyo hay-adaha kale ee Turkiga ee aan dooliga ahayn ee howlo samafal ah ka fuliyeen gobollo dhowr ah. Waqti xaadirkan gobolka Sool waxaan ka fulinaynaa mashruuc aan ku qoondeynay saddex ceelbiyood, waxaana heer gabagaba maraya haatan tartanka qandaraasyada shirkadaha raba in ay qaadaan ceelashan. Dabcan gobolkan Sool waxaa ka jira dhibaatooyin biyo la'aan ah oo aad u daran. Dhibkaasi waxaa ka dhashay khilaaf dadka dhexdiisa ah. Mashruucan lacagta ku kacaya waxa ay u dhexeysaa 600 ilaa 700 oo kun oo doolarka Mareykanka. Sidaas daraaddeed annaga gobol walba waxaan gaarsiineynaa kaalmo, ayuu yiri. Waayahan dambe annagoo eegayna tabarteena ayaan isku dayeynaa in aan xoogaha sii siyaadino caawinaada aan siino gobolada kale. Waxaan sidoo kale danaynaynaa in aan hay-adaheena kale ee aan dooliga ahayn ee NGO-yada aan ku jiheyno gobolada kale ee dalka. Marka xaalka gargaarkeenu waa sidaasi, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Mehmet Yilmaz, safiirka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya. Somalilandna waxaa la sheegay in tirooyin isburinaya ee kasoo saartay dadka laga helay COVID-19. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in Somaliland ilaa iyo hadda dadka xanuunka laga helay ee marayaan 19 qof. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaana isla iyaduna saacadii ugu dambeeyay sheegtay in kiisaska Somaliland laga helay ay yihiin lix qof oo hore ee u shaacisay. Wasiirka warfaafinta ayaa shacabka u jeediyey digniin ku saabsan in ay feejignaadaan, waxaana iskhilaafsan hadalada mas-uuliyiinta xukuumadda ee tirada dadka ilaa iyo haatan laga helay cudurka coronavirus deegaanada Somaliland. Konteynar ay ka buuxaan dhalooyin khamri ahna waxaa lagu qabtay dekeda magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa dekeda magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen konteynar ay ka buuxaan dhalooyin khamri ah oo la doonayay in la soo geliyo magaalada Muqdisho.
Kartoone ay ku jiraan khamriga ayaa lagu soo qariyey kunteenarkan lagu soo raray qalabka baabuurta, waxaana ciidamada markii ay baareen kunteenarkan ay soo saareen khamrigan. Taliyaha ciidanka hogaanka ilaalinta canshuuraha, Jenaraal Cabdulaahi Bariise, ayaana warbaahinta u soo bandhigay khamrigan lagu soo qariyay kunteenarka. Waxa uuna sheegay in dhalooyinkan khamriga la doonayay in qaab ganacsi magaalada loo soo geliyo. Waxa uu sheegay taliyaha in la baarayo dadka ka dambeeyey in khamrigan laga soo dejiyo dekada magaalada Muqdisho, lana horgeyn doono cadaalada si loo marsiiyo dembiga loo haysto. Dekada magaalada Muqdisho iyo garoonka Aadan Cabdulle ayaa si qarsoodi ah looga soo dejiyaa khamri. Waxaaba marar badan ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ku burburiyeen khamri magaalada la soo gelinayay.